Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dhimashii dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Al-Shabaab oo weerar ku dilay dhalinyaro safar ahaa oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal ku burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, barakac ka bilowday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle, maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray amarka kaamirooyinka loogu xirayo goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimadda. Wararka dibadda Risaala caawa idii heesana waxaa ka mid ah Israa'iil oo dib u bilowday duqeymaha ay u geysanaysa magaalada Gaza. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay degmada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmada Halgan iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay suuqa jaadka ee degmadaasi. Inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux, ilaa saddex qof oo kale oo shacabana ay dhaawac kasoo gaareen. Waxaana goobjoogayaal ay sheegeen xilligii qaraxa uu dhacayay qayb ka mid a suuqa ee ku sugnaayay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Yuusuf Maxamed Nuur ayaa warbaahintu xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, waxaana qaraxa kadib halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa allaamaha amniga degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan, kuwaasi oo aaga qaraxa uu ka dhacay oo ah suuqa jaadka degmadaasi ka sameeyey howlgallo baaritaano ah, walow aysan jirin ilaa ay hadda cid loo qabta qaraxaasi. Waxaana degmada Halgan ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolkaasi, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ee dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Waxaana qaraxan khasaaraha kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ee ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan uu kusoo aadayaa xilli xalay duleedka ama deegaano hoostaga degmada Halgan lagu dilay laba dhalinyaro ah oo degmadaas ka baxay, islamarkaana jidka ay u galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo mootooyin ay watay rasaas ku furay, taasoo keentay in labadaasi dhalinyarada ah ay geeriyoodaan. Maamulka gobolka Hiiraanna ayaana weli ka hadlin dhacdada labada dhalinyarada ah lagu dilay iyo weliba sidoo kale qaraxa khasaaraha geystay ee maanta ka dhacay degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ah ayaa deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen dhalinyaro safar ahaa kadib markii ay rasaaseeyeen. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Allah u naxariistee Ciise Cabdi Xuseen iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed ayaa Al-Shabaab waxay ku dileen deegaanka Tayeeg oo u dhexeeya Halgan iyo Garasyaani. Labadan wiil oo dhalinyarada ah kuwa oo la socday mooto. Labadan wiil ee dhalinyarada ah ayaa alaab kasoo qaadatay Halgan, waxa ayna u wadeen deegaanka Garasyaani, sida ay sheegeen maamulka magaalada Halgan. Kooxda Al-Shabaab ayaa wadada u galay dhalinyaradan shacabka ahaa, ugu dambeyntiina dil u geystay. Dhalinyaradan la dilay ayaa waxay ahaayeen kuwo mootada ugu dhex shaqaysan jiray magaalada Halgan, si weynna magaaladaasi looga yaqaanay. Meedadka labadani ruux ee dhalinyarada ah ee Al-Shabaab ay dileen ayaa la geeyey magaalada Halgan. Dhowr toddobaad ka hor, Al-Shabaab ayaa furay wadada laamiga ah isku xirta Beledweyne iyo Buulo Burde, waxaana sidoo kale amar kale oo kasoo baxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka lagu joojiyey isticmaalka gaadiidka wadadaasi. Dilkan ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab mararka qaar deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka geystaan dilal, kaasi oo u geystaan dadka shacabka ee weliba xubnaha kale ee ka tirsan maamulka, iyadoona sidoo kale badi deegaanada gobolka Hiiraan ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoona mararka qaar si wadajira howlgallo ay uga fuliyaan deegaanada gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku beegsadaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarada kusoo qaada deegaanada gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgal ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Saacadii lasoo dhaafay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed waxay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Bay iyo Bakool ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ciidamada howlgalka fuliya oo ka koobnaa ururka 45aad, gootada 8aad, qeybta 60aad ayaa howlgallada si gaar ah uga fuliyey deegaano ku teedsan bariga iyo galbeedka magaalooyinka dhaca Waajid ee gobolka Bakool iyo degmada Bardaale ee gobolka Bay. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 45aad ee gootada 8aad, qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Cali Nuur Mad Idris, waxaana ciidanka la sheegay inay si gaar ah howlgalka uga fuliyeen deegaanada kale ah Ceel Dhuun, Adeegow, Shaanto, Ceelmareere, Garas Xabad iyo Coosle oo dhaca xaduudka gobolada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha waxa uu sheegay in intii howlgalka uu socday ay ku guuleysteen inay burburiyaan goobo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee u taallay baran koontarool, islamarkaana dadka shacabka ah ee lacago u qaadi jireen kuna dhibi jireen, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay markaasi sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaasi. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka socday diyaargarow ugu dambeeyay ee ku aadan dhamaystirka wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo laga bilaabayo deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Markan haddii aan dib ugu laabto gobolka Hiiraan, baraka xoogan ayaa ka socda degmada Jalalaqsi oo uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Xaashi.
Saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle ee dhex mara degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay inuu ku fataho xaafado ka tirsan magaaladaas. Webiga ayaa karkaarada ku jabsaday qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taas oo sababtay in uu saameyn xoog leh ku yeesho guryo ay degnaayeen dad danyar ah. Fatahaada uu ka sameeyay webiga degmada Jalalaqsi ayaa waxaa ku barakacay boqolaal qoys ah oo markii horeba la daalaa dhacayay la dagaalanka nolol maalmeedkooda. Maamulka degmada Jalalaqsi oo ka hadlay fatahaada ku dhuftay qeybo ka mid ah xaafadaha magaaladaas ayaa dalbaday in gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka ku barakacay fatahaadaha. Fatahaadahan ku dhuftay degmada Jalalaqsi ayaa kusoo beegmaysa iyadoo magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burti intooda badan weli dadkii degnaa ay ka maqan yihiin guryahooda kadib markii fatahaadaha ay si weyn u saameeyeen labadaasi magaalo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli gurmadidii loo baahnaa geynin deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu webiga ka fatahay.
Waxaa hadduu laku ron yahay biyo aana Buuloburda weligeed aanan ku arkin inta aan jiro ayaan aragnay. Hadduu laku ron yahay kiisas badan oo kala nooca ayaan la kulannay. Kiisaskaas noogu culuslaay waxaa ka mid ahay xaafadaha qaarkood dad ku go'doomay biyo ayaan wadana doonta Webi Shabeelle ee Niil ayaan ugu tagnaan, ka soo bixinaan, ka soo badbaadinay. Ilaah baa badbaadi iska leh. Waxaan ugu baaqayaa dadka xaafadaha ku go'doomay oo kaleeto dulug biyahana ku dhow yihiin in ay ka sii baxaan biyahan. Biyo habeenkii iyo maalinta socdo waaye, waa musiibo. Alxamdulilah, musiibadaas ina Ilaahay aan ka barino culeysyada naga qaado, biyahaas uga horreeyo. Waxaan ka shaqaynaa magaalada Buuloburde, bari iyo Qoraxsiin oo ka kala go'doomay. Waxaan taaganaana hadda dhanka Qoraxsiin ee magaalada Buuloburdeeda bartamihii, hadduu lakuu rooyahay degmada Buundada ah. Waxaan hadda aan dhaqaajin rabnaa dhanka hadduu lakuu rooyahay bari ayaan u qaadi rabnaa dadkii rakaabka ahay. Caawinna waa ku darnaa dadka masaakiinta ah, maadaama culaysyo badan ay jiraan biyaha. Waxaa noogu culusahay kiisas 3 saac iyo rubi oo habeennimo ayaa dhanka bari maamo ku xanuunsatay oo kalamiso ku soo booda baadiyahaas laga keenay, maadaama dhanka bari isbitaalladii biyo ka soo galeen. Kiiskaas ayaa noogu culusaay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa war xoogan waxa uu ka soo saaray amarka goobaha ganacsiga loogu xirayo kaamirooyinka.
Dhowaan hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ganacsatada Muqdisho ku amreen inay goobahooda ganacsi ku xiraan kaamirooyinka waxduuba ee CCTV, si gaar ah albaabka hore ee bannaanka, si loo helo haddii ay wax ka dhacaan. Inkastoo amarkaasi uu ka dhaqangalay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, ayaa sidoo kale jira ganacsiyada qaar oo aan weli u hoggaansanin amarkaasi, kuwaas oo goobahooda ganacsiga xiray. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in goobo ganacsi oo ku yaala degmada Dharkeynley ay u xiran yihiin sababo la xiriira inaysan u hoggaansamin amarkii hay-adaha amniga ee ahaa in goobahooda ganacsi ay ku xiraan kaamirooyinka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, oo ka hadlayay arrintan ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayso sugidda amniga Muqdisho, islamarkaana ujeedada laga leeyahay ay tahay in dabagal lagu sameeyo falalka amni darro ee dhaca, islamarkaana fulinta amarkan oo culeys ka imaanayo.
Sidaad la socoto, amniga caasimadda magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey isbeddel xoogana ka jiray oo amniga uu soo hagaagayay. Amniga waxaa lagu qayb qaataa qeybo kala gedisan, haddii ahaan lahayd sirdoon, haddii ahaan lahayd ciidanka booliska oo howlgala iyo kaamerooyinka iyaga nafkartooda loo isticmaalo dhinaca amniga. Markii loo fiiriyo dhacdooyin markay dhacaan, sida dabagalka loogu sameeyo, meelaha ugu habboon ee laga dabageli kara dhacdooyinkaasi inay tahay kaamerooyinkiio dib loo fiiriyo, loo eego. Marka ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in lagu sugo amniga caasimadda magaalada Muqdisho, in falalka amni darre ee dhacaya ee raadraacooda la helo, si markaasi kuwa ka shaqeynaya amni darrada ee laamaha amniga ku guuleystaan inay gacanta kusoo dhigaan. Runtii wax walba markii la bilaabayo culeysyo way imaanayaan, laakiin waa laga gudbaya. Waxaanu aaminsannahay bilowga hadda culeysyada jira in laga gudbi doono, islamarkaana xal loo heli doono, magaalada Muqdishona ay gaari doonto in waddo walba iyo dukaan walba iyo goob walba oo ganacsi, guri walbaba lagu gaari doono in kaamirooyinka la xiro si amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Ma jirto wax baqdan la yidhaahdo magaalada amnigeeda, laamaha amniga gacanta ku haya, awaamiirta dowladdana mar walba waa in loo hogaansamaa.
Dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa qarxiyay goobo ganacsi oo ku yaala Muqdisho, kuwaas oo u hoggaansamay amarkii hay-adaha amniga ee ahaa inay ganacsigooda ku xiraan kaamirooyinka.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaan, daawadayaal, waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Israa'iil ayaa dib u bilowday weerarada cirka ay ka geysanayso magaalada Gaza. Dagaal culus ayaa laga soo sheegaya magaalada Gaza, iyadoo militari Israa'iil ay dib u bilaabeen howlgallada ka dhanka Xamaas kadib markii ay ku eedeeyeen inay jebiyeen xabajoojin ku meel gaar ah oo ay rasaas ku fureen dhulka Israa'iil. Xabajoojin socotay 7 maalmood oo soo bilaabatay 24-kii Nofembar oo laba jeer la kordhiyey ayaa ogolaatay in tobanaan la heestayaal ah oo Qaso lagu heystay lagu bedelo boqolaal maxaabiist Falastiiniyiin ah, taasoo sidoo kale fududeysay gelitaanka gargaarkii bini-aadinimo ee magaalada Gaza. Saacado ka hor ayaa inta aysan dhicin xabad joojinta 7-dii subaxnimo, Israa'iil ayaa sheegtay inay qabatay gantaal lagu soo riday ama laga soo riday magaalada Gaza. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Xamaas iyo sheegashada mas-uuliyadda gantaalkani. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku warantay Israa'iil ee duqeymo cirkii madaafiica ku garaacday marinka kadib markii ay dhammaatay xabad joojinta oo ku jirta magaalada Rafax oo dhow xadka Falastiiniyiinta ay la wadaagaan dalkaasi Masar. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.